Wasiirka Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, iyo weliba deeq lacageed oo deerasa $6,177 uuse ka wareejiyey guddiga gurmudka abaaro ee Koonfur Galbeed si ku qeyb qaada gargaarka dadka saameeytay masiibooyinka rabbaaniga. Munaasabad kooban oo laka qobaday xarunta Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo weliba goobro ku hayay hana kumida guddiga abaaro oo ka horeeyay guddoomiyaha guddiga abaaro ane wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruusha. Inka horeyn, wasiirka Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, ayaa sheegay inay wasaaradda diyaaran eeta gurmudka usuga waana bahda walbarashada gobolka Shabeellada Hoose kuma hadnagay dadaalsho.
Yaclam, waxaanu maanta madasha tan aanu isugu nimid oo aanu ku wareejinno guddigii abaaraha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya uu magacaabay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Annagoo ah Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aanu ku wareejinayno lacag caddadeedu dhan tahay $6,177 ayaanu ku wareejinaynaa guddiga gurmadka abaaraha. Guddiga waxaa guddoomiye u ah Wasiir Naasir Caruush oo gacanteeda midig istaagan, oo guddoomiyaha guddiga ah oo madaxweynuhu magacaabay. Sidaan ognahay, lacagtan asalkeedii wasaaradda waxbarashada waxay ka soo aruurisay iskuullada, dhammaan iskuullada ku yaala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annagana waxaan go'aan ku gaarnay markaanu guddiga madaxweynaha iyo guddiga abaaraha markaan la fadhiisanay ka wasaarad ahaan waxbarashada, waxaan go'aan ku gaarnay in lacagtan deeqda ah lagu wareejiyo guddiga abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu guddoomiye u yahay Wasiir Naasir Caruush. Lacagtan xooggeedu waxay ka timid 2,684 degmada Afgooye, 2,493na waxay ka timid deegaanka hoos yimaada degmada Afgooye ee Lafoole ama Ceelasha Biyaha. $1,000na waxaa iska soo aruuriyey howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lacagta totalkeedu waxa $6,177 weeye. Run ahaantii waxaan jecelnahay ka baxda waxbarasho ahaan in deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan aan ka qayb qaadanno mar walba oo abaaro hadday timaado ama musiibo timaado ama dhibaato timaado, sidii aan ugu caawin lahaynay walaalaheennii shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aynu garab istaagi lahayn. Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed mar walba waxay u heelan tahay, geed dheer iyo geed gaabanba u koraysaa sidii ay u caawin lahayd walaalahooda shacabkooda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waxaan jecelahay insha Allah, maadaama aan hadda guddiga ku wareejinayo guddoomiyaha u yahay Naasir Caruush, waxaan jecelahay in siduu madaxweynaha dardaarankuna siiyey in abaaraha loogu deeqi doono iyo sidii la sameyn lahaa waxaa ka faaloon doona guddoomiyaha guddiga abaaraha Naasir Caruush. Wabilaahi towfiiq, asaan ku wareejinaya.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Aruush, waana ee guddiga guddoomiyaha gurmudka, iyo weliba unku mahadnagay bahda walbarashada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dadaal shoogeesanimada leh ee ku qeyb qaadahayaan gurmudka abaaro.
Sanadka 2022 waxaan joognaa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xafiiskeeda magaalada Baydhabo. Waxaan u joognaa munaasabadaasoo ah inaan la wareegno deeq lacag ah oo iska soo aruuriyeen bahda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay ugu talagaleen in looga qayb qaato gurmadka abaaraha saameeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka heer wasiir ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxweynaheeda u magacaabay arrinta in gurmadkan la dardargeliyo, waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaalkii ay samaysay inay noqotay wasaaraddii u horreysay ama qaybtii ururada bulshada u horreysay oo lacag deeq ah bixisa. Run ahaantii waxay noqon doonaan wasaaradaha kale iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshadana ay ku daysadaan. Sida wasiirka warbixinta nagu siiyey, waxaan si gaar u mahad celinaynaa bahda waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye iyo deegaanada hoostaga oo lacagtan soo aruuriyey. Aadaa u mahadsan tihiin lacagtaas aad soo aruuriseen. Annagoo ah guddigii heer wasiir madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen u magacaabay, waxaan idiin ballan qaadaynaa in lacagtaas dadka say u kala daran yihiin ama meesha uu dana culays ka jiro inaan gaarsiino. Waxaan ku dadaalnaa inaan lacagtaas si degdeg ah u gaarsiino insha Allah, waana idiin sheegi doonaa Dadka ama bulshada qaybta ka faa'iidaysta waa idin sheegi doonaa. Mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Anoo ku hadlaa magaca guddiga gurmadka, mar labaad idin ku mahad celinaa dadaalkaa aad samaysay shakhsi ahaan iyo dadka garab garbahada oo run ahaantii waxaan hore u dhicin sameeyey. Anoo ku hadlaa magaca guddiga iyo madaxa madaxweynaha Koonfurga Cabdicasiis Xasan Maxamed, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah mar labaad waxaan idiin xaqiijinaynaa lacagtan in meeshii loogu talagalay aan gaarsiin doono, dadka ugu daran aan gaarsiin doono. Waxaan ugu baaqaa ummadda reer Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed, fadlan, xaaladda abaaruhu aad u adag yihiin. Shacabka Soomaaliyeed culaysyo badanaa haysta, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gobollada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, culaysyo dhinaca cuntada, biyaha ayaa haysta. Fadlan ka qayb qaata. Waxaa uga qayb qaadan kartiin inaad toos dadka wax u siisiin, inaad maxay wasaaradda soo martiin, sida idin fudud. Annagana waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idin fududaynayno dadkaas gurmadka sida loo gaarsiin lahay. Aad u mahadsantiin.
Deeqdan oo inta badan yaha aruuriyeen bahda walbarashada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Afgooye iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo weliba noqdahayte wasaaraddii inka horreyti ee ku jawaabta baagiyo dareen guddiga usugo waana geeka wasiirka wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed deeq lacageed use ka wareejiyey guddiga gurmadka abaaro Koonfur Galbeed. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.